Aniga Maxamed ahaan waxaan u imaaday waxaa weeye 10-ka sana oo countigan uu dhisnaa, aniga maamulkale aan ku jiray, guddi odayaalaan ku jiray. Waxaa weye Soomaalida ummadda waa taqaanaa, wax meel gaaraya ma laha. Wax annaga aan leenahay Soomaali waa untii daraad ma taqaanaa, nin oo intuu waddan 5 sano soo wada, 5-ta sano aan ognahay wuxuu sameeyey, banaankan duhurnimo lagu riday, hadda maanta la iska daba wareeganahay, hebel waa idima dhahaysaa. Dad Soomaali waa taqaanin soo ma? Ninkii Farmaajo ah annagoo dhan ba aan garabkiisa ahayn, 5 sano waddankan isbeddel ka keenay. Maanta qabiilnimo darteeda Soomaalinta iskugu tagtay oo ajanabi soo farigeli iyo hadda waddankii maanta ciirciirahaya oo dhibaato ay taagan tahay. Marka aniga Maxamed ahaan waxaan u malayni anoo is og waxaan ahay 10-ka sana maamulkan countigan socday, wixii dhiboo meeshan ka dhacay ani aan garanayo. Taas gooni ay noo tahay annaga reer Mandheera, gooni noogu tahaa. Laakiinse annaga maxaana laga raba? Waajibka annaga muxuu yahay? Ani maxaan raadinhaya? Ani kursi MCA aan raadinhaya. Waxaan u raadinayna waxaa ummadda reer Mandheera masaakiintaas ayaga eh xaqoodii inaan countigaas ka raadiyaan raba. Gabadhii garoob eh, cunugii agoon eh, kii rajada ah, kii mataqaanaa idinka oo kale mataqaanaa masaakiin oo dushiisa wax ku xamaalanay, cunugeedu waxbarasho rabo, meel u gaari waayey. Daraad meeshan waxaa iskugu imaatay dhalinyaro 500 gaaraysa meeshan fadhiisato, wada tagsiila ah. Markaan wejigooda fiiriyey, wallahi aniga aadan u qiirooday. Maxaan u qiirooday? War 500 oo dhalinyaro ah maanta inay taxi magaaladan ku dhex kaxeeyaan, 500 oo kalena waa maqanta lii dhahaa, waa nasiib darro. Maxaa keenay? Shaqa la'aanaa keentay, ummaddii oo la dullaystaa keentay, cunugii oo waxbarasho loo waayaa keentay. Kulli markay isu imaadaan 50% hooyadooda taxi u gaday, halkii baloodoo la haystaa loo gaday, wixii yaraa inta ugu xirnay gaday, abtiyaa la dhibay, adaa wixii waa laisku aruur, qaaraana la sameeyey, aruu tahriibi raba, adi soo gaar. War annaga xoolaha meeshan noo yaallaa, lacag 120, 30 bilyan, 40 bilyan meeshan imaatay. Dhulka maxaa galay waay? Iskuullihii waa eber, dugsiyaalkii waa eber, wax walba waa eber. Maxaan ku dhahay? Xaqa dadka waa dhumeen. Taa maxaa nooga daran annaga? Maxaa noo dheer niman kaloo mataqaanaa ajanabi oo mataqaanaa waddankan u dhasheen oo mataqaanaa raggan kaloo dhulkan la keenaya shaqaalaha ama askari ama waxaanayto yaa dadka annaga ka faa'iidaysani. Maamadii dusha wadda waa la hortaagan yahay, cunuga kareetada wata waa la hortaagan yahay. Ninkan maxaa u geey? Masaakiinnimaa u geysi masaakiin. Haddaan dib u noqday marka aniga waxay ii noqotay, Maxamed Cukaash, ma governoraad wadaa? Haddaad magaalada ku noqon lahayd isbeddel aad keeni lahayd, soo maha? Haa, tii Ilaahay ma qadaray. Haa, okay, 10 sano kale haddana ummaddan reer Mandheera masaanaad uga fadhina bannaankaas maad joogi kartaa? Waa maya. Hortii ay soo celisay waxaan usoo noqday waxaa weeyey oon MCA usoo raadiyey oon usoo dhexgalay waxaa weeyey dhibaatada ummaddan haysato aniga nafsadayda i saameysay Maxamed ahaan, idinkana idin saamaysay, yaa isoo celisay. Mataqaana ummaddan reer Mandheera inaan u hiiliyo, dadaalkii hore aan samayn jiray mid ka badan inaan u qabto ayaan diyaar u ahay. Kolley hadda 5-tan sano Ilaahay hadduu qadaro inaan soo noqdaan raba oon idinla shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo is og kartidayda iyo qiimeyga iyo waxtarkayga iyo kheyradayda og, inaan dhibka idinka idin haayo, culeyskan maanta idin haayo inuusan dib idinku soo noqonin. Arrinta iyada ay istaagtaan raba aniga, xuduudkan uu xoroobo, wax walba ay bannaan noqdaan, iskari magaaladan aan lagu arkin, cunug adi aad dhashay habeen inta la qaato duur la geeyo, 2 milyan keen, 5 milyan keen lagu dhahayo, lagu furanayo ama duurka lagu dilayo, macnuhu dhintana aan la garanaynin. Waxyaalahaasoo dhan inaan ka hortagaan raba aniga oo waana yeeli karaa, qiimaheedana waa leeyahay. Maxaa yeele waddanka annaga aan joogna sharciguu leeyahay, maamuluu leeyahay. Ninka markuu mas-uul yahay waxyaalaha qaar awooddiisuu ku fuliyaa, waxyaalaha qaarna macrifadiisuu ku fuliyaa, waxyaalaha qaarna xoolihiisuu ku fuliyaa. Xoolahaada wuxuu Ilaahay kuu siiyey, mushaarka aad qaadan, waxaad bixinayso, aad u qaadanayso, waxaa weeye inaad ummaddan ku difaacdaa la rabaa. Xoolahayga aniga sida hadda aan sheegay, hadda 11 qofaa meeshan taagan, 11 qofaa meeshan taagan wax rabta, kulli dhalinyaro ilmeyga la qeyr iyo kuwa ka yar waay. Ani dadka waxaan u sheegay, ani cunuga ninka ani aan dhalay hadda meeshan joogo waa nin mutacalim oo jaamici ah, kuwo kaloo fara badanna waa qaba, kuwa ila dhasheen waa joogaan. Waxaan idhi arrintanayto sida hadda ay waxyahaan dhalinyaradan iyo dadkan ma ahee, dadkan kuma aaminayside, adiga u taga ummadda u qaadin. Ma maqlaysaa? Maxaa yeelay waay aniga Maxamed ahaan haddii Ilaahay qadaro meeshaas aan galo, nin hadda maanta yani 10 milyan iyo 5 milyan iyo 20 milyan hadda maanta indhaha u taagay ma ihi. Xeradan Ilaahay isii anaa iska leh, gacantayda ku jirta 30 sana, 38 sanaan leeyahay. Tanaanba dhisi waayan, tabar u waaye oo weli qabiye ah. Dhul hadda nin dhulaa la siina iyo balooda lagu siina la dhahayo hadda damcay ma ihi. Dhul Ilaahay waa isii iyo kuwa kale oo ka badan. Xoolihii aabey iga taga, baari iyo guriyina waa yaalaan, anaa cid aabbo u ah.
Maxay noqotay? Hadday gawaari taha, shalay ciddo qaraaba anna reer abeyn meeshan ugu sheegay, waxaan idhi bilcaan hadday tahay dhalinyar hadda nin markay soo galaba naag raadinayo, gaari muraayad xiranayo miyaan aniga habrooyinkayga waa u joogaanaan dhahay, nin hadda indhaha tataagay ma ihi, bilcaamaan inaan isku dira ma rabe. Marka wax Ilaahay bani aadam siinaya waan haystaa, hadday xoolo taha, ilmihiina waan tacliinta waa bare. Haddaan ilmihii kala kici kuwiin inaan wax baro aan idinla koriyaan rabaa. Tanaa jirta, tanaa jirta. Sida hadda aan ku soconno, sida hadda aan dhalinyaro shalay daraad waxaan u sheegay tagsiilyaalka, waxaan idhi 5 sano dambe haddii la gaaro kulligiin hadda waxaad u qosli haysiin oo u boodboodi haysiin aan dhehe, school fees idinkama rabaan dhehe. Si fiican dhegeysta. Kuwa tagsiilayaasha waxaan idhi daraad, kulli waxaad u qosqosli haysiin oo u boodboodi haysiin, school fees idinka rabo. Maalinta cunugaada jaamacadda u gaaro ama iskuul uu gaaro, secondary uu gaaro, lacag taxi 1000 shilin adi maanta aad soo hesho kuma korin kartid, iskuulna kama bixin kartid. Marka waxaa weeye annaga waxaan rabnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, maadaama waqtiga annaga aan joognay countiga county council aan ku jirnay dhaqaale fiican waddanku u yaalin, shayga markaa aan qaban kara aan dadaali kara waxay ahayd in dadka masaakiinta, dadka baac mushtarkii inaan difaaca meesha ay ahayd. Wixii kaloo meesha yaalo development ma jirin. Hadda meeshii tiini idinka dhibkeedan haysto kow, meeshii haddana maamulkii oo wax yaallana wixii yaalla xaqa aan lagu bixinaynin, hadday shaqo noqoto iyo hadday dhaqaalo noqotoba. Marka aniga waxaan qabaa in hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddaan ku guulaysto countiga sayto oo mataqaanaa budget idinka aad leedihiin, masaakiinta mataqaanaa yani lacag oo amaaha aho deen yani aan ahayn oo ribana aan ahayn, in ummaddan sidii lagu siin lahaa oo masaakiinta dadka lagu kala kicin lahaa falkeeda inaan gala ayaan rabaa. Weli ayaan hore iridda markaan aan idaacadda tagoon hadlaya waxaan idhi hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan ku guulaysto aan helo, weli waxaan aad u jeclaan lahaa sanad walba mataqaanaa in ilaa 100 gabdhood iyo 100 wiil kharashkooda aan countigana ka qaadno, annagana aan lacag ku darno, aan ciid kastaba aan aroos samayno ayaan rabnaa. Sifa mataqaanaa macsiyadii xaaranta ay u yaraato falkeedaan rabnaa inaan ogaano oo kabacdi liis lasoo qoro markii maalintii ciidda Carafad la gaaraba, haye meeqa gabdhooda joogta, meeqa wiilaa joogta, imisaa rabta inay alkun yaa diyaar wa in la dhaho, la raadiyo, la isku daro dadka, qabiilnimo aan la fiirin, waxba aan la fiirin, masaakiinta garab la siiyo, ilmaha sayta alkun magaalada xaaranta iyo mataqaanaa ribada hadda oo bangaalka loo baneeyey iyo macsida aan ka yaraynaan rabna Ilahay raalli ka noqdo. Ani warkey waa gaaban yahay, waa soo istaagay, waa taaganahay, idinkaan idin taaganahay, garabaan idinka raba. Waa idin sheegay aniga hadda kolley haddaad i fiirsan da'deedu waad arkahaysin. Nin hadda maanta mataqaanaa oo hunguri iyo lacag doon ma ihi, kolley bani aadan aan ahay, nin sharaf diidaya ma laha. Haddaad i sharaftiin oo i karaamaysiin waad ku mahadsantihin, Ilaah baa mahadle. Haddii aan waayana dacwo ma qabo, dhib iguma aha, alxamdulilaahi, ciddaydu nabadaan jooga oo buuxdo. Laakiinse culeyska aniga waxaan dareemay waa tiini inaad ila ogaatiin ood ila qaadiin ood garab ii noqotiin ood ii hiilisiinaan rabaa. Kuraasaan idinka rabaa insha Allah, idinkoon qabiilnimo fiirin wax fiirinaynin. Wallaahi magaca Ilaah aan ku dhaartay, casar aan soo tukade, casar aan soo tukaday soo maa, waysadii ani aan ku tukada waa qaba. Si fiican iyo dhegeysta, si fiican iyo dhegeysta. Waysadii aan ku tukada waa qaba. Xafiiskan aan fadhiyey markaan soo istaagay ugu horreysay ilaa maantana hadda meeshan aan jooga aan Ilaahay siiyey, weligay nin iridayda ka soo galay bani aadan oo muslim oo socdo ama iskar eryeysa ama maxkamad lagu qabta ama dhib qaba ama qof laga haysta yaa tahay inaanan dhihin, wallahi inaanan warsanin. Waa dhici kartaa inaan dadkii ila dhashay iyo reerkan ka dhashay luqadii iyo afkii aan garan karo, laakiinse wuxuu doono ha noqdo, war maxaad ahayd, yaa tahay inaanan dhihin oo dantiisa inuu arko aan fuliyo unbaa Ilaahay qadaray. Taasna waa sadaqadaydii waajibkii saarnaan gutay, xaqiina waayey. Sidaa isi ka fiican haddana hadduu Ilaahay ii raalli ka noqdo waa idin maamuli, hadduu Ilaahay ila garto ii sahlo. Marka hadalkii aan ku badina waa idinku dheereeyey, garabaan idinka baahanahay, lacag isa idima dhahayi, laakiin waxaan rabaa kuraha Ilaahay idin siiyey anigana iigu hiiliya, idinkana iskugu hiiliya. Wixii idinku dhace oo hadda aad soo marteen dib hagu noqonina insha Allah. Waa ka dhibka jira waxaa waye bani aadamka dhibka ku dhacay inta badan asaa isu keenaa. Marka idinka sababa isu noqonina, aniga codsiga iyo baryada aan tuugahayo halila fahmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.